Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Leen oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland, gaar ahaana gobolada bariga Somaliland, oo kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Caynaba, gaar ahaana hoteelka Isha Caynaba, ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow. Hadalkaasi oo boqorka ku durayo wasiirka caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Gaafaadhi. Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Leyn waxa uu sheegay in wasiirka caafimaadka Somaliland uu u qalmo jagada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee meel kasii sarreysa, waa sida uu hadalka u dhigay.
Halkan horta aan ku sugnay waa magaalada Caynaba, Isha Caynaba, hodheelka caanka ah ee Isha Caynaba aan ku sugannahay. Xaalada gobolkuna aad iyo aad bay wanaagsantay iyo nabadgelyadiisa iyo magaranaysa arrimihiisaasoo dhami. Iyo shirka jaraa'id aan doonaya inaan qabto waxay daaran tahay hadal ka soo yeeliyay Boqor Cismaan Buurmadow. Habeen hore waraysi laga qaaday oo uu kaga warramayey howlaha xisbiga Kulmiye dhex yaalla, sida Maxamed Kaahin iyo Xasan Gaafaadhi. Howlahaasi waa howlo xisbiga marka hore u yaalla. Anigoo ah ixtiraam weyn oo haya Maxamed Kaahin oo aanan halkan waxba kaga sheegeyn, waxaan odhan karaa Xasan Gaafaadhi, wasiirka caafimaadku, inuu yahay ninka keliya ee mudan maanta. Ninkaasi uu yahay nin ku filan xisbigaa hadduu u tartamo. Waxaana odhan karnaa waa ninka keliya ee tacabka ugu badan gashaday Kulmiye, waana nin aqoon-yahana Xasan, waana nin illo sharafa, waa nin dhowrsoon, waa nin dadka iyo dadkuba ay ka nabad galaan, waa ninka keliya ee Somaliland bariga beesha Burco marka laga reebo Siilaanyo iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, waa ninka keliya ee han madaxweyne yeeshay, waa ninka keliya urur siyaasadeed furtay, waa ninka keliya ee aada ogeydeen faraci dila ay kaga baxsatay xisbiga UCID oo uu wax yar kaga badiyey. Hankaasuu leeyahay. Markii dambe ee xisbigiisii uu hadhayna, waa ninkii xisbiga Kulmiye ku wareejiyey dhammaan taageerayaashiisii, xildhibaanadiisii, taageerayaashiisii ka doortay ilaa iyo meesha layaa Ceelaayo ilaa iyo Siilac, dhammaan waa laga doortay Xasan Gaafaadhi. Waa nin muxtaram ahoo ehlu sharafa, nin maanta looga warwaro xisbina maaha. Waa nin han madaxweyne labada nin marka laga reebo gaadhay oo isu soo taagay hadalkaas. Waa ninka taarikhdiisu caynkaa tahay. Maantana xisbiga mambar buu ka yahay. Waa nin siyaasiya, waa nin aqoon-yahana. Hadalkaa uu Boqor Cismaan Buurmadow u soo jeediyey dhaliishaana ma laha. Xaal iyo bolojisna waan ku bixinana, xaal iyo bolojis baan ka bixinayaa arrintaa. Waa nin, ma garanaysaa, aan geyin hadalkaa boqorku u soo jeediyey. Maxamed Kaahin wax ka sheedmaya, waa nin dalkan iyo dadkan wuxuu soo qabtay. Waxaan leeyahay Boqor Cismaan Buurmadow saaxiibkay, waxaan ognahay Xasan Gaafaadhi markuu u tartamay, markuu samaystay Rays, ururkii Rays, dhicitaankiisii inayn looga tirinayo beelaha beesha aynu kasoo jeedno labadeennu, in wax looga tirinayo dhicitaankiisii oo rag inaga mida ay qayb ka ahaayeen oo lagu eedeynayay inay iyagu qayb ka ahaayeen dhicitaankiisii. Markii labaaduu maanta yeeshay han guddoomiye oo xaq u leeyahay inuu tartamana, inaynu maanta eedeyno ama aynu nahno uma qalmo, arrintaasina aad iyo aad bay khalad u tahay. Waanan kaaga cudurdaaraya arrintaa inaad mar labaad ku celiso, aad ka hadasho arrintaa. Isaguna waa ninkaa maanta siyaasiga ah ee u taagan inuu u tartamo, xaqna u leh, haldoorka xisbiga Kulmiye ee ka tartamaya guddoomiyaha xisbiga u tartamaya ayuu ka mid yahay. Waana xisbiguna waa dimuqraadi, waana xisbi laga dhex tartami karo, waana raggii aasaasay ee tacabkaa badangeliyey. Marka waxaan leeyahay Buurmadow inaan mar dambe, haddaynu nahay madax dhaqameedka ka soo jeeda, aynu u nahay waayeelka siyaasiyiinta aynu nahay, aynaan warbaahinta aynaan u marin hadal aanu qalmin, inaynaan u marin baan aad iyo aad ayaan u soo jeedinayaa.
Sidoo kale Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Leyn waxaanu wax ka weydiinay loolanka u dhexeeya qaar ka mid a siyaasiyiinta, kuwaasi oo ku loolamaya jagada guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Markaan kaaga warramo Maxamed Xaashi Cabdi iyo Xirsi Cali Xaajisan, annagu dee kolley anagu ma ogi meeluu kaga baxay xisbigii Kulmiye. Ninka layahay Maxamuud Xaashi Cabdi Kulmiyaan ku ogaa. Ninka layahay Xirsi Cali Xaaji Sanada wuxuu ahaa hogaanka sare ee xisbiga Wadani. Waa nin dadkuwa meesha ku ogyahay oo lagaga warhayey, waana nin tacab badan soo geliyey xisbiga Wadani, la soo kifaaxay. Waxaana odhan karaa waa dhidibada Ugu culus ee uu ku taagan yahay xisbiga Waddani ayaan odhan karaa, laakiin Maxamuud dee weli mayna arag meeluu kaga baxay xisbigiisii Kulmiye, meel Waddani ku galayna weli ma hayno.
Ugu dambeyntii, Suldaan Maxamed Jaamac Ciise Layn waxa uu baaq culus u diray madax dhaqameed kala duwan ee ka soo jeeda deegaankiisa.
Waxaan kaloo halkan baaq uga dirayaa dhammaan madax dhaqameedka bariga Burco ama beesha Habar Jecloba. Haddana afku ballaadhiyo, waxaa jira rag badan oo maanta u tartamaya siyaasadda ku jira, xisbi kastana way ku wada jiraan. Beeshuna maanta uma baahna isgarab yaac iyo isgarab orod. Waxay u baahan tahay in beeshu ay caan ku tahay ama ay caado u leedahay xaaladahan oo kale marka la galo in laysugu yimaado gogosha oo talo midaysan iyo arrin midaysan laga soo saaro, sidii kuwii hore loogu guulaystay aynu ogeyn in dib laysugu soo noqdo oo marjaca loo noqonaya uu noqdo madax dhaqameedka. Waxaana u sheegaynaa ragga siyaasiyiinta ee maanta damaca leh inaan nina keligii ku keeni karin guul ku keeni karin ilaa uu beeshiisa. Waxaa loo tartamayaana waa beesha, codka la doonayaana waa beesha. Beesha Habar Jeclona waxay wax ku goysaa midnimo ayay wax ku goysaa. Waxaan leeyahay salaadiinta iyo dhaqanka in dib laysugu soo noqdo, marjac dambe iyo shir loogu baaqo, laga soo saaray wax laysla ogol yahay, haddii ay xisbi la gelaya tahay iyo haddii cidda keliya ee loo daba fadhiisanayo siyaasadda.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka telefishinka caalamiga ee Sahan, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.